Assalaamu calaykum. Maxaad kala socotaa tallaabooyinka cadaawadda iyo nacaybka badheedhka ee Islaamka iyo Muslimiinta ka dhankaa ee uu ku kacayay muddooyinkii u dambeeyey qofkani, sharafsiiskani, ninkan loogu yeedho Macron, iyo sida uu u doonayo Islaam gacan ku rimisa, Islaam uu isagu diyaariyey oo Faransiisaysan, Islaam cute ah oo aan falgal iyo ficiltan midna adduunka ku lahayn? Dabcan xoogaa xooga wad ka haysa sida uu Islaam nacaybkiisa u muujisto, laakiin maadaama mawduucyadan badanaa saxaafadda caalamka Islaamka iyo guud ahaanba saxaafadda caalamku ay afka laba liira ka saarto, wax badan kalama soconno. Hadallada meelahaas la isla dhex maro ee ah in calmaaniyadda iyo dimuqraadiyaddu ay yihiin inaan diinta siyaasadda la dhex gelin amaanay siyaasaddu diinta farogashan, waa marka afka laga sheegayo ee la suuq geynayo hadalladaasi. Ee waaqaca markaa timaado, wax kasta oo diinta ku saabsan, gaar ahaan marka ay diintu Islaamka tahay, ayay farogashanayaan, sida uu haddaba Macron samaynayo. Tan iyo intii ay dowlad Islaama dad Kiristan ay ku hoos noolaayeen, diintiisa lama farogashan, baadarigooda looma xulin, cibaadadooda iskuma aanu dayin Islaamku inuu faragashado ama uu u yeedhiyo. Laakiin maanta sida uu Macron Faransiiska ku wado, dalalka kalena ay daaha dabadiisa ka wadaan, waxay doonayaan Islaamka sida ay iyagu u arkaan iyo fikradda ay ka haystaan inay kugu sharaxaan, ama ugu yaraan Muslimiinta degan Faransiiska ay ugu sharaxaan. Imaamka ay doonayaan ee iyagu ay soo diyaariyeen ee dulka muslimka ahna ay dadka soo horjoojiyaan, Islaam cute ah, gacan ku rimis ahna ay sidaas ku sameeyaan. Haddana saaxadda dooda marka la yimaado, waxaa lagula soo hor fadhiisanayaa dimuqraadiyadda iyo calmaaniyaddu waa fikradda wada noolaanshaha iyo isu soo dhoweynta dadka iyo diimahaba. Isaga oo aan Muslimiinta la tashan ayuu sameeyey naadi Islaamka ku magacaaban oo uu ku sheegay inuu arrimaha Islaamka u qaabilsanaanayo Faransiiska. Haddana markii uu cajabin waayey ayuu naadigaas kala diray. 10 milyan oo Muslimiin Faransiisa markii loo sameynayey naadigaas arrimahooda go'aaminaya, hal qof oo Macron waxba kama aanu weydiin, iyadoo dimuqraadiyadduba dabcan ay ahayd wadatashi, waa siday inoogu sheegeene. Markii uu kala dirayeyna sidoo kale hal qof waxba kama aanu weydiin. Waxa uu sidoo kale naadigaas ka dhigay dad dhowr qof ah oo aanu midna raad Islaam ka muuqan. Xataa laba dumar oo sidii gabadh caadiya oo Faransiisa u labisan oo iska qaaqaawan ayaa guddidaas iyo naadigaas ka mid ahaa. Cid garanaysa xataa ma jirto. Waxa uu sidoo kale qasrigaas Faransiisku warbixin ku soo saaray inay iyagu tababarayaan imaamiyada, imaamyadaasi ha noqdaan kuwa arrimaha Muslimiinta loo daba fadhiisanayo ama kuwa masaajidada mas-uulka ka noqonayee, inay tababarayaan imaamiyada, jamciyadaha iyo ururada Islaamka ahna in ay samaynayaan qaanuun lagu maamulayo, iyo sidoo kale inay samaynayaan qaanuun lagu maaraynayo oo lagu maamulayo meelaha ay Muslimiintu ku cibaadaystaan, dabcan waa masaajidada. Ee qaanuunadaasina way wanaagsan yihiin marka dusha laga eegayo, laakiin iyada oo iyaga loo adeegsanayo ayaa albaabada laysugu dhuftay in ka badan 900 oo masjid iyo jamciyad Islaam ahaa ama meel ay Muslimiintu ku suntan yihiin ahaa Faransiiska gudihiisa. Waxa uu sidoo kale Macron afkiisa ka sheegay inay ku sameeyeen bulshada Muslimiinta ee Faransiiska in ka badan 28,000 oo taftiish iyo baadhitaanno ah, 906 jamciyadood iyo masaajido iyo madrasado ahna amaba meelo kale oo ay Muslimiintu ku sheegan yihiin ahna ay xidheen oo albaabada isugu dhufteen. 600 oo balaaq ama dad war u soo diray dowladda oo sheegay dhaqdhaqaaqyo ay dad Muslimiin ahi sameeyeen in ay dembi baadhis ku sameeyeen oo ay ka jawaabeenna wuu ku faanayba. Dembi baadhistaasi waa mid cadaawad iyo ciilanaani ay ku lamayn tahay oo lagu doonayo in dadka Muslimiinta nolosha lagu cidhiidhiyo, heer la gaadhsiiyo inay ka khajilaan oo ay ka xishoodaan islaamnimada, xataa heer ay gaadhsiiyeen inay dembi baadhis ku sameeyaan dadka xujaajta ah, xajka dadka soo gutay ay dembi baadhis iyo fatashaad ku sameeyaan. Waaw, waa nacayb iyo cadaawad cad oo aan geedna lagula soo gaban. Hadalladaas Macron xataa hal jamciyad ama urur ama cid ku sheegan xuquuqal insaan oo jir diiday, iska daa inay ka hadashee, ama dhaliishay ma jirto. Isaguna si faan iyo tookh leh ayuu u lahaa, isaga oo ka dhigaya waxqabadyada dalkiisa oo inuu shacabkiisa ku raaligeliyo isku dayaya. Markan waa markaad fahmayso in xuquuqal insaanku yahay wixii iyaga dantooda ay ku jirto uun, ee ayba adag tahay inay adiga xataa insaan ku aqoonsan yihiin. Hal qof oo Kristana oo Masar ama Turki jooga haddii ilqalloocdo lagu eego, iska daa xuquuqal insaan iyo ururo ama haayado, ee safiirada dowladaha galbeedka ayaa kaca fadhiisan lahaa dalkaas oo nolosha ku dhibi lahaa. Halka iminka 906daas xarumood ee Muslimiinta muwaadiniinta Faransiiska ee la xidhay ee albaabada laysagaga dhuftay cid soo hadal qaaday xataa aanay jirin. Iska daa cid u doodae, iska daa 960 kiniisadoode, ka warran haddii hal kiniisad oo caalamka Islaamka ku taalla oo keliya la xidhi lahaa? Cajabal cajaayib baa ka dhici lahayd meesha. In Aaya Sofiya masaajidkii uu qarniyada ahaa dib loogu celiyey, wixii ay ka samaynayeen dowladahaasi weynagii ogeyn. Laakiin waxaa halkan ka dhacaya, maadaama inay sidaas wax u dhacaan ay dantooda ku jirto, adigaa sheegaya, macaa derbijiiftooda ku sheekaysan mayso in waxaasi ay jiraan. Iska daa xuquuq insaanoo la dhowro ama la ilaaliyo ee intaasuun ma aha, intaas kagama aanu hadhin ee waxa uu u dhaadhacay xataa maalgelinta ama in dhaqaale la siiyo masaajidada.
Ama cidda siinaysa. Way dhacdaa in xarumaha diimeed la maalgeliyo. Tusaale ahaan, kiniisadaha Turkiga ku yaalla waxaa maalgeliya dalalkaas Faransiiska ama Ingiriis ama Jarmal miduun, amaba jamciyado amaba qof hantiilo ah. Laakiin marka ay timaado masaajidada Faransiiska, cadaadis kasta oo la saari karo wuu saaray qofkaasi. In masaajidada iyo madrasadaha muslimiinta ee Faransiiska ay cidi maalgeliso, haddii adigoo dalalka Islaamka mid ahaan jooga aad maalgeliso ama aad donation iyo deeq siiso kiniisad kiristana, jamciyad qoomaluuda ama waxyaabahaas kale ee ay iyagu raallida ku yihiin, ahlan wasahlan, roog cas iyo caleemo qoyan ayaa lagugu soo dhoweynayaa. Laakiin markay noqoto masaajidada iyo madrasadaha Islaamka, ha ka yaabin, xataa ku fikirin. Si kasta oo cunaha lagu qaban karayo waa la samaynayaa, iyagoo doonaya in dhaqaale xumo dartii loo xidho masaajidada muslimiinta oo cunaqabataynta ay ku wadaan uu qorshahaasi qayb ka yahay. Waxaa weliba Macron ku sii darayaa inuu doonayo Islaam ilbaxsan, Islaam yacni cute ah, gacan ku rimisa, Islaam faransiisaysan oo aan cidda imaamyada ka ah ee fatwoonaysa ajaanib dibadda laga keenay noqon, aan imaam Afrikaana, Senegaali ah, Marokaan ah ama Carab ah amaba Turki ahi u iman waanu diintooda barin, ee imaamyada aanu annagu diyaarinayno, annagoo Faransiis iyo Macron iyo Elysée, qasriga Elysée ee madaxtooyada Faransiiska ahi aanu diyaarinayno, maxad u gaarana aanu samaynayno, halkaasna ilaa master ilaa PhD aanu ku gaadhsiinayno, imaamyo dhalada oo aanu annagu soo saarnay oo qiyamka iyo caqliyadda Jamhuuriyadda calmaaniga ee Faransiiska la jaan qaadayana aanu samaynayno. Yacni waxay diyaarinayaan imaamyo sida ay doonayaan wax walba ka dhigaya. Waxay doonayaan inay xalaaleeyaan xalaaleynaya, waxay doonayaan inay xaaraantinimeeyaan xaaraantinimaynaya. Imaam ah shaadh ay iyagu dusha ka xidhan yihiin oo Islaamka ay doonayaan ee Kiristanka Katoliga oo kale ah u noqda imaam, fatwooyinkiisuna ay noqdaan kuwo qasriga Elysée ee Baaris lagu soo diyaariyo, Macronna uu ka dhex hadlayo. Yacni Islaamkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu la yimi ma doonayo ee Islaam faransiisaysan ayuu doonayaa. Haddii baanu dadkii Islaamkii iska hortaagi karin, Islaamkii ayuu isku dayayaa inuu faransiiseeyo ka hor intaanu Faransiisku islaamin. Heer cadaadisan dhaya lahayn uu saaray xijaabkii oo dagaalka ka dhexeeyey sannadihii u dambeeyey dowladdii adduunka kala bar wax ku dhowdhow soo gumaysatay ee Napoleon Bonaparte uu maalin ka dhigay boqortooyada ay cid waliba ka baqayso, iyo maradaas gabadha muslimadda ah ee isku asturayso ee cawradeeda ay ku qarsanayso, waad ka warhayseen. Sidoo kale waxay dhowaanahan hadalhayn badan iyo diidmo ka keeneen inay jiraan hilibbo kala soocan oo hilib xalaal la yidhaahdaa aanu jiri doonin hadda kadib. Yacni dowladdii caalamka soo gumaysatay maanta waxay dagaalka ugu qadhaadh kula jirtaa maro ay gabadh ay xor inay tahay ku sheegayaan xidhanayso iyo hilib la cunayo oo keliya ay xalaal ku qoran tahay oo hilibada kale ka soocan. Sidaa awgeed ayay u doonayaan inay sameeyaan imaamyo waxaas oo dhanba fulinaya marka ay dumarka xijaabka ku cadaadiyaan, maadaama lagu karaahiyeynayo oo ikraah uu meeshii soo galay oo lagu khasbayo, u fatwooday inay iskaba daayaan buu Ilaahay culayskiisa uu ka riday. Maadaama hilibkii xalaasha ahaa helitaankiisa uu ku adkaaday, u fatwooday inay hilibkii soo gaadhaanba iska cunaan oo ay iska niyeystaan inuu xalaal yahay. Yacni imaamyo u fatwooda hadba sida ay dadkooda la doonayaan oo caqliyadda Faransiis oo maro Islaam xidhan ah. Sidaas ayay ugu dadaalayaan inay iyagu sameeyeen imaamyada fatwoonaya ee ummaddaas Faransiisku ay diintooda u daba fadhiisanayaan, oo ay ugu dadaalayaan imaamyo caadiya oo Islaamka si saxa u soo bartay oo dalalkaas kale ee afka Faransiiska ku hadla ka yimi inay ummaddooda soo gaadhaan inay ka ilaaliyaan. Waa qorshe qoto dheer oo natiijadiisa aanay maanta iyo berri midna sugayn, ee ay qorshe dheer oo tobaneeyo sano iyo ka badana natiijadiisa sugayaan, si haddii ay islaamowga Faransiiska ee la saadaalinayo 2030-ka in gebigiisuba uu noqdo jamhuuriyad islaama, haddii ay joojin kari waayaan, ugu yaraan ay uga hortagaan inuu Islaamku sidaas xawligaa Faransiiska ugu sii faafo, amaba haddii xataa uu faafo ay Islaam khaldan oo gacan ku rimisa oo ka iyagu doonayaan ee calmaaniyadaysan ee cute-ka ah ka dhigaan, ee aanu marnaba noqonin Islaamkii uu Nebi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam la yimi. Dagaalka sidaasu qadhaadh ayuu Macron kula jiraa Islaamka, mana aanu qarsan ee si cad ayuu sheegay, sidaasoo dhanna wuu ugu badheerhsan yahay. Wasalaamu calaykum